Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, waa idin salaamayaa. Waa mujaahidkii Garaad Maxamed. Walaalayaal, marka koowaad horta halkan laba qodob baan saaka kaga hadlayaa waaweyn, maadaama doorasho labada jeeyoodina soo saartay oo waxaynu qaylinaba kadinkii u dambeeyey saaka laysla maraayo. Dee inaynu idaacadda marba istaadhno oo halka godolooladu ka jirto aynu isdul taagnaa waa qodob muhima. Nimayo, waxaan hambalyaynayaa oo hambalyo aanay filayn inaan dhakada ka saarayaa dadka heegada loo yaqaano. Dadka heegada loo yaqaano waxaa ummaddu isku raacday baraha bulshada jooga inay dad ilbaxa oo soo jeeda yihiin marka baraha bulshada la joogo. Iminka anigu isbahaysigay taageertaa idaacaddaydu, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ururweynaha ka dadka taageera isbahaysiga Ciro iyo Kaah waa dadka idaacaddaadu hadday garab taagan tahay bartii ka dhaqaaqi mayso. Hadday laba kelmadood u tidhaahdo heegada ay maalin ku taageerto, idaacaddaadu cirkaasay maraysaa. Waxaad arkaysaa idaacaddii oo saa u duulaysa. Waxaad arkaysaa iyagoo fiidiyoyadii qaatay, TikTokga geeyey, meel walba geeyey, Twitterkay siddeed meelood kaaga hor imanaya. Waxay ku tusaysaa inay dadkani dad Israa'iiliyiina oo ilbaxa oo ummaddan ka horreeya inay yihiin. Dadkan iminka aan taageersanahay ee Kaah iyo Cabdiraxmaan Ciro taageera waxay u badan yihiin dad reer miyiya. Xitaa anigayga ku dheh waa dad reer miyiya. Dacalkaana buuri baanu ku sidanaa, dacalkaana buuri oo wallaanaan u garanayn xitaa waxa baraha bulshada ka socda. Waayo waxaad ka dareemaysaa maalintaad heego kelmad u tidhaahdo idaacadahaad ka dareemaysaa. Meel kasta way geynayaan, meel kasta. Waa dad shaydaan oo soo jeeda. Waan hambalyaynayaa dadka. Wallaahi walaalayaal, gacan baan idiin taagi. Anigu ninka midhkiisa ma qariyo, waayo nin weyn baana. Markaa baraha bulshada 70% dadka heegiisamka loo yaqaan baa ku xoog weyn, waayo waa dad ilbaxa soo jeeda. Intaanad sidaa u soo gelin bay ku sheera ku qabanayaan gag. Intaanad saa u dhigin bay 3000 oo leega saarayaan gag. Kuwan anigu aan taageeraa, walaahi oo bilaahi oo tollaahi, dadkao dhan baa isla qiray. Xitaa leegta ma yaqaaniin oo sida wax loo sheergaraya ma yaqaaniin. Oo buuri buu sitaa, gidaar madow buu fadhiyaa, waa madowya. Isbeddel, isbeddel, oo sidaad wuxu bedeli hooyadaadii buuri cunka ahayd. Waaya, intaa waxaan kaga tegayaa hambalyada aan heegiisamkaa u sido. Waan idin hambalyaynayaa walaalayaal. Wallaahi balaayo loo baahan yahay baatiin. Anigu gacan baan idiin taagay, gacan ayaan idiin taagay. Ninka midhkiisa waa la siiyaa. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka aan gelayaa waxaa weeye, war sheergareeya isbahaysigow, sheergareeyo isgaadhsiiya isbahaysigow. Dee hamoodina inaan idinka hiiliye, laakiin baraha bulshada 70% waxaa idinkaga xoog weyn dadka heegiisamka la yidhaahdo. Ama aan idiin caddeeye dadka Muuse Biixi taageera, aan idiinba caddeeye reerka Habarawa la yidhaahdo iyo waxay caga ku jiitaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan baraha bulshada lagu gaadhay, laguma gaadhayo. Idaacaddaydu maalintay laba kelmadood u tidhaahdo cirkaasuu isku shareerayaa waxaygi, waayo waa dad soo jeedo abdhaydoo aan buuri cunahayn, waa dad ilbaxa, sida Israa'iiliyiintay u fekereen. Waan hambalyaynayaa. Intaa halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka xiga, war degdegaan halkan u soo galay oo dhabarjab ku ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa aannu ku feedha jabnay ee aannu dalkan u soo wadno iyo kursigan. War sheergareeyo, dad iska dhiga, dad iska dhigoo halis baan sideeyey. War bal isbahaysigoo isgaadhsiiya. Waaya, halka biriishka Deera Biriish ee Burco, ee xagga bariga Burco, biriishkii Indho Deera dhisi jiray, Allaha u naxariistee, ee Deera Biriish la yidhaahdo, baabuur baa ka baxda. Baabuurtaasi waxay ku socotaa Ceeldhaab, Oog, Caynaba, dhulkaasoo dhan, Guben, dhulka Xagal, maxaan idhaahdaaye, Faqaayuub, maxaan idhaahdaa, Gebagebi, dhulkaasay ku socdaan. Baabuurtii waxa meeshii tubanoo u badan baabuur xusbiga Waddaniya oo ay mas-uul ka yihiin tiim Xirsi dad la yidhaahdo ay mas-uul ka yihiin. Waar isgaadhsiiya, isgaadhsiiya, waa xogay. Xaaladdu halkaa markay marayso, waxaa u imanaya ilaa 30 qof baa saaka ila soo hadlay. Wallaahi baanan been idiin sheegay. War hooy dhagarta la socda, war hooy indhaa ku haya. Dadkaasi waxay u socdaan magaalooyinka. Waa dad aaminsan inay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxtooyada laysku dilaayo ku dhisayaan. Waxay u tegayaan Baabuurtii xusbiga Waddani ka socotay ee dadka guraysay, markay u tagaan baabuurtii ayaa waxaa lagu odhanayaa, "Yaa dhisaysaan?" Dabeedna waxay odhanayaan, "Dee madaxweynaha, musharaxa, dee musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi." Waar yaa dhisaysaan? Annaga Cabdiraxmaan waxba nagama gelinay. Yaa dhisaysaan xusbiga? Waxaannu dhisaynaa Kaah iyo go'aankii Habar Jecladu soo saartay. Waar taga, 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 war naga taga ayaa la odhanaya. Wallaahi baanan been idiin sheegay. Ma taqaan dadka waxaa samaynaya ee dhammaantood dadkii eryaya ee aan Cabdiraxmaan baa madaxweyne loo wadaa iyo khanaayadaa iyo hindigaa iyo waxaa u jeedin ee hagardaamada aan idiin sheegay la daba socda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Ilaahay baan idinku dhaarshay, waraysta dadka hadda bariga Burco jooga, waraysta dadka Deera Biriish jooga. Waa ku salaamay adeer oo Xuseen Cismaanow. Waxay leeyihiin markay dadkii u yimaadaan ee ku yidhaahdaan, "War musharaxana Cabdiraxmaan baannu dhisaynaa, xusbigana Kaah baannu dhisaynaa," sidii go'aankii Habar Jecladu ahaa, dad Xirsi halkaa dhigtay waxay leeyihiin, "Annaga Cabdiraxmaan waxba nagama gelin, mar haddaydaan xusbiga Waddani dhisaynin taga." Bartii baa lagaga tegayaa dadkii. Ilaah baan idinku dhaarshay, dadkaasi Ciro iyo beeshaa Garxajisa laysku raacay in maanta kursiga la saaro miyay lugoynayaan oo waa hagardaamo oo meel baynu ugu qornaa? War mise si ciyaara baynu ku ilownaa? Mise si ciyaara ayaynu ku ilownaa? Hadda Deera Biriish, biriishka la yidhaahdee Xaaji Cabdi Cawad Caliidha Deere dhisi jiray, weyddiiya dadka jooga. Ilaah baan idinku dhaarshay, dad badan baa munaafaqii yaqaana dhex hordaaya dadka. War ma dhex hordayo ee soo eega. Waryaa, markay yidhaahdaan Cirrayo baannu u cadaynaynaa sidii go'aanka Habar Jecla ahaa Kaah, bartaasaa lagaga tegayaa. Bartaa waxay taagan yihiin, "Cirro waxba nagama gelin, nagama gelin," bay taagan yihiin. Bal waaye, in badan baa idhi, war ninkaa Xirsi dhaawac iyo hagardaamuu la daba socdaa ninkaa. Wallaahi bilaahi tollaahi, reerka ah inan iyo inan, oday iyo islaan, way ka go'an tahay in kursiga la saaro Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ka u sarreeya, ka ugu hooseeya. Bal waaye, adigu qoonkan hoosta kaga jira, qoonkan hoosta kaga jira, bal adigu afgaro, bal Ilaahay koo kale ahaa ha afgarto. Waxaan leeyahay, war yaan laysu huumbeellayn, yaan laysu huumbeellayn. Hadda wataa dadkii Cabdiraxmaan dhisi lahaa lagaga dareerayo biriishkaa Indhadeera dhisee bariga, wataa lagaga dareerayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa arrin jirta, waa xaqiiq jirta. Hadda weyddiiya dadka bariga Burco jooga iyo Deera Biriish jooga, weyddiiya. Mar alla markuu yidhaahdo Kaah iyo Cabdiraxmaan baa dhisayaabaa bartii lagaga dhaqaaqaya. Qarashka la adeegsanayaana waa kii Garxajiska qurba joogtaa laga soo ururiyey, waa kii Garxajis shirkadahoodu bixiyeen ayaa lagula dagaalamaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa xaqiiq oo Ilaahay igaga sarreeya. Iminka waxaannu garaacnay guddoomiye xusbiga Kaah, waxaannu garaacnay xildhibaanadii Kaah, waxaannu garaacnay dhammaantood. Waxaannu ku nidhi dadkaa waa in baabuur degdega loo diraa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo waxa laysku dilaya faraha badan le waa codka madaxweyne. Dee kooxdii Cabdiraxmaan hoosta kaga jirtay isagay la dagaalamayaan. Dadkii iminka baabuur degdega baa loo diyaariyey si aanay codkaa madaxweynaha inoogala habsaamin. Codka ugu badanee laysku dilayo, ugu faraha badan le waa ka madaxweynaha. Waryaa ka warran, ninkaasi ma hagardaamuu inagu yahay, ma dhaawac buu inagu yahay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, mise waxbuu ina tarayaa? Waa kooxuu isagu samaystay. Dadka waxay ka odhanayaan, codka yaad u codaynaysaa? Dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Markay yidhahdaan, war yaad u codaynaysaa xusbiga, ayaa lagu odhanayaa qofkii, dee walaalle, sidii go'aanka Habar Jecla ahaa Kaah, madaxweynahana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. War tag, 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 oo waa laga dareeraya, waa laga dhaqaaqaya, daaqadaha laga xidhanaya. Isma weydiinayaan war musharrixii madaxweynehe xusbigii inuu dhisaya. Isma weydiinayaan war codka laysku dilayaa waa ka madaxweynaha. Isma weydiinayaan war idinku Cabdiraxmaan mahagardaamaa la daba joogteen. Isma weydiinayaan waxa noo war meel ku qora, war meel ku qora. Wasalaamu calaykum. Roob ay qabtay, aad baan idiin salaamay.